Habay, kusoo dhawaada weekly biaskeenii. Waa January 4, 2025. Marka waxaan sameyneynaa weekly biaskeenii, waa maalin Axad ah. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan joognaa lacagta DXY monthly time frame. Waxaan joognaa lacagta DXY monthly time frame ama time frameka bisha ayaan joognaa. Kadib waxaan isla arkaynaa isbuuca meesha u dirno DXY. Sidaa aragtiin, bisha marka la joogo halkan waxaa ku jira gap weekly ah oo gap monthly ah baan ka jeedaa ayaa halkan ku jira. Gapkan waxaa aragtaan in lasoo dhex galay, dhowr jeer lasoo dhex galay, laakiin hadda in afkiisa kore la tegay baa aragtaa, oo bisha sanadka cusub bisha January ay kor martay. Marka teeda kaleto waxaa kaloo meeshan ku jira, halkaas waxaa weeye meel liquidity ah oo muhiim ah weeye. Sababta waxaa weeye sanadkii dhammaaday highgiisii bay ahayd. Waxaa aragtaan in la cunay, laga kormaray. Marka waxaan tegaynaa weekly time frame baan tegaynaa. Weekly time frame markaan tagno, waxaa aragnaa in weekii ka horeeyay iyo weekii kasii horeeyay highgaashooda la qaaday, oo halkaana ay ahayd previous monthly high ama sanadkii hore xataa highgiisii. Waxaa aragnaa in la cunay sanadkii hore highgiisii oo uu DXY cirka ay sii aaday. Halka waxaa ku jira weekly gap oo meel hoose ku jira. Marka waa arkayna, waxaan tegaynaa daily time frame. Daily time frame markaa tagno, lacagtan waa strong bullish. Waxaa aragtaan in gapkan la yimid oo laga tegay. Halkaana waxaa ku jira gap kali, gap kale oo yar oo isna weekly ah, daily time frame ah baan ka jeedaa. Laakiin weeklyga markaan ku noqono again, waxaan arkaynaa weekly time frame inuu meelahan ku jiro, weekly fair value gap, I mean. Khadkayga culus. Haa, weekly gapkan waxaan aragnaa waa gap lasoo lama soo buuxin. Waa kana weeklyga marka la joogo, gapkan lama soo buuxin, waa gap laga tegay. Marka waxaan tegaynaa 4 hour time frame. Marka laba mid bay noqonaysaa: in DXY ay timaado halkan, weeklygan inay timaado as a pullback, inay halkan u timaado, kadibna ay halkan ka kacdo, kadibna ay halkan ka kacdo oo ay buy side-kaas cunto, buy side-kan inay cunto. Ayaan anigu rajeynaya buy side liquidity-gaas inay cunto oo ay kusoo noqoto weekly gapkan hoose. Haddii marka ay ishag meeshan soo jabiso, si stronga kusoo jabiso, waxaan bedelaynaa jihadeena, kadibna from bullish to bearish ayay noqonaysaa. Laakiin sida aragno hadeerta waa strong bullish. Meesha waxaa ku jira daily fair value gap, halkan waxaa ku jira weekly fair value gap. Marka waxaan rajeynaynaa mid one of them in la yimaado, kadibna buy side-kaas la cuno, because lacagtan waa lacag bullish waalan ah, inkastoo ay joogto meeshii ugu sareysay oo ay tagi lahayd Meesha ugu sareysay ma aha, laakiin meel aad iyo aad u sareysa oo premium ah ayay joogtaa. Marka waxaan rabnaa wax yar inay pullback timaado meelahan ama xaggan. It depends on Isniinta siday noqoto, because markasta Isniinta weekly profile aa sameysmo. Marka waxaa sugaysaa Isniinta siday wax noqdaan, kadibna Talaadada ayaa trade-kaaga qaadanaysaa. Marka waxaan isleeyahay DXY waa still waa bullish. Waxaan aadi kartaa buy side liquiditygaas, insha Allah, next week. Sidoo kale EU iyo GU ayagana waa bearish. Marka waxaan rajeyneynaa inaa sidaas ay noqoto. Subscribe-ta, like-ta ilaawan, asxaabtaadana la wadaag. Wixii fikradaada ahna commentiga nagula soo wadaag. Mahadsanid.